Wax muhiima idiin sheegaa, ma fahme? Niman yahow, kolley dadka halkan ku jiro dhalinyaray u badan yihiin, ma fahme? I don't know hadalkayga kolley saa u fahmi doontaan ama hadalkayga sida u arki doontaan. Aniga kolley idin ma dhalin, anigana imaynan dhalin, laakiin waxaa naga dhexayso waxa la dhaho walaalnimo iyo ixtiraam iyo wanaag, ma fahme? In la isdhegaystana waa qurux badan tahay. Dhalinyartii waa baaba'een, waa la wada tahriibe, doontiyaa la wada fuula, waa la wada dhintay, wixii tegi kara waa tageen. Saaxiib yaal, yaan la tahriibin oo yaanan naftiina halis la gelinin, oo hadhow haddaad baxdo adoo joogo waxay familkaaga kuu waayeen oo ay ku siin waayeen, markaad tagto magafe iyo dhibaato iyo doon markaad tagto, yaysan hooyadaa ooyin oo aysan kuu soo tuugsanin oo aysan kuu dhibaatoonin, oo waalidkiina yaan laga nixinin. Dhib iyo dheefaa nilala soo maray annaga dhan. Waxaa hadda i daawanayo dhan iyo macala aniga iyo macala dhalinyartoo idil iyo macala Soomaali Maxamed ba sida loo soo koriyey iyo wixii lala soo maray iyo tiirii tacabeelka lagu keenay intay maanta la eg yihiin. Walaalayaal, annaga dhan isku qisaanaha, kala qisa ma nihin oo ma kala duwanin, annaga dhan isku midaanaha, fahmaysaa? Kulligeen hal qisaan leena, kulligeen isku qaabaa naloo soo koriyey, dhibaataa nalala soo maray, nolol yacni xaax ah oo macaan wax arka waa yaryihiin, fahmaysaa? Runtaa fiican. Marka annagii sidaas nala soo maray, inaan haddana familkeena iyo dadkeena inaan ka qaylisiino, ka oheysiino, derbiyadana loo istaago, masaajidahana loo galo, ma qurux badna. Yacni yaan la tahriibin. Wallaahi saaxib, wallaahi bilaah, maalintaa tahriibto anigan iyo cid bini aadan wax kuu qabanaysa male. Hooyadaa hoosta ka oynaysa, aabbaha hoosta ka oynaayo. Waxa la raadiyo gurigii maalinta aad joogtaa dabka la shidi waay. Maalintaa doon raacdo magafo u tagto dhaho $30,000, isweydii xaggee wax ka keenay hooyadaa, xaggee wax ka keenay aabbaha. Yaan la tahriibin, ku dhima meeshaad joogtid. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana wakaa, haddaa weydidna saaxib si kale u noolo. Wallahi wixii tahriibo idiloo meeshaas ka baxana fiiri, caaqibo iyo faa'iide ay soo kordhinayaan oo Ilaahay abuurta male. Anigu waa arkaa, moogtahay, qofkuba hadduu tahriibo horta maba lahanba wax weji ah, maba lahanba wax ixtiraama, ma lahan. Hadda ugu dambeysa waxaan arkaya wiil gabar iyo aabaheed isku jawaabaya, dhax dhush dhac, aabahiyaa soo jawaabaya, gabadhiyaa ka dabageynayso, waxyaabahaasoo miirinaa jiro, fahmaysaa? Marka yaan la tahriibin, naftiina halis yaan la gelinin. Qofki intaa dhagaysan waayo tahriibana, maalinta uu tahriibo oo uu taga meeshuu joogo hadalka soo xasuusan doonaa, uu dhihi doonaa waxaan hawshaan maxaa i geliya, hawshaan maxaa i keenay, maalintaasaa dhihi doontaa. Yaan la tahriibin, naftiina halis ha gelinina. Intaasaa idiin sheegaya, dhegeysta. Calaa xaal, wallaahi bilaah, hooyada oynaysa, aabbaha oynaya haddaa aragto, walaa waa yaabaysaa. Cunug baa iga lumay, cunugaa iga tahriibay, cunugaasaa iga noqday, mid baa iga dhintay, sokor waa sokor ma qaba lahay habaarin. Soo yaan naftiina halis la gelininiyo. Ani kolley war waa idiin sheegay, ninkii naftiisa halis geliyo asagay u taalaa saaxib, sababtoo ah dee adigaa u bareeray soo maha. Shalay imaaday anigoo weliba dhafarsan, maadaama dee Garow aan ka imaada, Garow anoo dhafarsanaan kasoo baxay. Xagga markaa imaado hurdo badanoo deynaa lagu lahaa. Xalayna waxaan soo kacay xilli dambe, that's why u suurtageli weyda marka. Laakiin show baa soo socda, show weyn insha Allah, 15-ka bisha, iyo walaalkeen Ismaaciil ninkaasna ha loo shido beledka. Waa nin dhalinyaro ah oo dee qalbi wanaagsan, inta ani ka arkay oo aan ka aqaano, hal maraan kulannay, iyo haddii Ilaahay nafta nagu simo galabta aan ballansannahay. Marka ninkaasna beledkaa loo shido, fanaan weyn oo caalami oo heer sare waaye. Meel kasta ma ku gariirtaa? Maxaa igu caynaysaan? Wax yaraa idin weydiiye, yacni meel walba abbaay ma ku gariirtaa? Ceeb maaha dee.
Okay, waa idinka dhaca, waa idinka dhaca, waa idinka dhaca. Siki wiil fiicanaa tahay from Snapka. Calaa xaal, haddaad gabar cad tahay, emoji noocaas u eg saaro. Haddaad tahay gabar madow oo halkaa u eg, saaro emoji muujinaya inay madowdahay, si wixii loo kala shaandheeyo oo loo kala aqbalo. Beenta iska daa, yacni been oo maxay walaal? Galmudug maa u socotaa? Wallaahi aniga adeerkey oo ah ku-xigeenka Qoorqoor ee Galmudug waa aniga adeerkey laxmi ah, ninkaanan aqoonin aan iska barto, Cali Daahir Ciid. Isagaa casuumaadka helay haddii insha Allah waqtigii ii saamaxo 15-ka bish waa imaanaya Galmudug. Yeah. Insha Allah. Haddii